Marka hore waxaan doonayaa inaan idiin sheego ujeeddada aynu halkan maanta isugu nimi. Waa ogeydeen hoolkan laftiisaynu kaga wada hadalnay, in badanna way jiitantay. Waxa aynu ka wada hadalnay ee aynu isu sheegnay bishii Disembar horraanteedii waxay ahayd iyo markii xilka aanu nimidba in wasaaraddan shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda iyo sida looga nool yahay ama looga shaqeeyo aynu reform ku samayn doonno, in aynu dib u eegi doonno, in aynu dib u qiimayn doonno, in aynu Ilaahay baa cadaalad sameeye ee isku dayi doonno inaynu cadaaladda ku dhowaanno. Way soo jiitantay, maanta waxaynu isugu nimi gebagabadii. Waxaan idiin sheegayaa inuu bishan January dhaqan gelayo waxaan aan imika halkan idinka sheegi doonaa. Saddex nooc weeye. Intaanan gelin, marka ugu horreysa halkaa waxaa ku arkaysaan waa liiska shaqaalaha TV-ga, halkaana waxaa ku arkaysaan liiska shaqaalaha agaasimaha guud hoos yimaada ee idaacadda iyo Soolna iyo Dawan. Marka laysku daro shaqaalahaasi halkaa ku qoran oo ay fanaaniintii iyo ka maqan yihiin, waxa ay tiradoodu isku noqonaysaa 554 qof. Iminka miyaa halkaa ku joogtaan 554 qof? Sidaasaa mar walba inta timaadaa uga yar tahay inta maqan. Sidaasaa in badan oo aan dan iyo muraad ka lahayn inay shaqada timaadaa ay jiifka ku qaataan gunno iyo mushahar labadaba. Bishan January suurtagal ma noqonayso inuu ninna jiifka ku qaato gunno iyo mushahar, nin kalena uu cadceedan taagnaado oo weliba habsankii u dheer yahay, oo weliba hanjabaaddii u dheer tahay, oo weliba xanaaqa iyagu u dheer tahay. Suurtagal ma noqonayso. Waxaad suurtagal noqonaysaa Ilaahayna meeshan mas-uuliyaddeeda markuuna saaray idinla mid baanu nahay, idinkoo kalaanu nahay, waxba idinkagama duwanin. Inamadanoo dhammi sidii nuunbay 9 bilood ku dhasheen, iskuullada aad gasheenna way galeen, qaarkayana waaba ka sii niyarsantihiin, qaarkiin way ka sii niyarsan yihiin. Waxaa qasaba oo qasaba oo qasaba inaannu annaguna Ilaahay xamdi naqno, Ilaahayna ka cabsanno oo aanu ku dhowaanno inaannu cadaalad idinku dhaqno. Si aanu cadaaladdaa ugu dhowaanno, inta aanan gelin waxaan doonayaa inaan iminka idiin sheego. Halkan waxaa la keenay finger printer. Shaqaalaha waxaynu ku talagalnay maadaama shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay shaqeeyaan saacado ka badan saacadaha shaqaalaha caadiga ay shaqeeyaan, maadaama ay shiftis galaan oo qaarna gelinka hore ay warba doonaan oo aanay xafiiska imanaynin, qaarna ay xafiiska imanayaan oo ay 8dii saacadood shaqaynayaan. Qofka shaqaalaha ee caadiga ah sharciga shaqaaluhu waxa uu farayaa inuu 8 saacadood inoo shaqeeyo. 8dii saacadood haddaad gelin dambe ku beegan tahay oo shiftiska mas-uuliyiintaadu kuu soo dejisay aad tahay shift gelaya gelin dambe, iyo haddaad tahay shift gelaya habeennimo, iyo haddaad tahay shift gelaya gelin hore, waxaa halkaa xafiiska shaqaalaha yaalla finger printer. Dib dambayse laysugu habsaami maayo, nin walba mushaharkiisii waxaa loogu jarayaa saacadaha uu dowladda u shaqeeyey. Waxaa halkaa ku qoran markaad soo gashana inaad suulka saarto, marka aad baxaysana inaad suulka saarto. Bisha markay dhammaatay isagaa xisaabinaya inta saacadood ee dowladda u shaqaysay. Intaasunbaad nagu leedahay, intaasaad nagu leedahay. Waxaa intaa dheer, waxaa meesha ku jira qofkaas yimid ee 8dii saacadood intuu noo yimi, naga daadhade, ee 8dii saacadood intuu yimi halkaa jirdiinada fadhiistay ee weliba xan iyo beenun la fadhiyey iyo shaqaalaha oo uu isku diro ee aan shaqo kalena qabanin, dabeetana hadhow Rashiid Luga yidhaahda waa markaan soo galayna markaasay ahayd Markaan baxayna markaasay ahayd. Intaana mixnadun la fadhiyay aan shaqa dowladda u qabanin, kaana mas-uuliyiintiisaa ribood garayn doonta oo waanu iska qabanayna. Ninka saalixa ah, shaqaalaha ah, wanaagsan, shaqaalaha dhexdiisa sumcadda ku leh, karaamada ku leh, shaqadiisa yaqaana, si kartina u qabta, si wanaagsan u qabta, daacadna ka ah, ninkaana waxaan sheegaynaa inuu wixii uu mudan jiray mudanayo, oo ah karaamadiisa iyo shaqo wanaaggiisa iyo aqoontiisa inuu ku heli doono kororhsiimada. Intaanan halkaa gelin, marka waxaan doonayaa dariiqii aanu marnay inaan idiin sheego si ay wuxuu transparent u noqdaan oo laysula wada fahmi karo. Waxaanu saarnay guddi, waa liiskaasay ahaayeen. Waxa weeye Maxamed Cismaan Mire oo guddoomiyaha Dawana, Axmed Saleebaan Maxamed oo agaasimaha waaxda farsamada ah, Khadar Cali Gaas oo ah maareeyaha TV-ga, Siciid Aadan Cige oo agaasimaha idaacadda ah iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Guddidaasi waxaynu u dirnay inay qaataan liisaska shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan, inay qof qof u fadhiistaan, inay yidhaahdaan hebel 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 ma yimaadaa, ma shaqeeyaa, inay qiimeeyaan, inay xafiiska shaqaalaha la kaashadaan, inay xafiiska mushaarooyinka bixiya la kaashadaan, inay cid kastale oo aqoontoodu siday u yaqaanaan iyo toodaba la kaashadaan. Dabadeetana ay qof qof u qiimeeyaan lixdiina boqol ee meesha ka shaqeeya. 690 baa gaadhaan marka fanaaniinta laydinka reebo. 500 iyo waxaad tihiin kontonkaa sheegaya baa ku dhowdihiin. 550-kii qof qof bay u eegeen. Kaasi waxay ku qorayeen wuu shaqaystaa, kaasi waxay ku qorayeen ma shaqaysto, kaasi waxay ku qorayeen wuu taariibey, kaa waxay ku qorayeen wuu dhoofay, kaa waxay ku qorayeen wuu bedeshay oo wasaarad kalaabu ka shaqeeyaa, kaa waxay ku qorayeen lamaba yaqaanba oo waaba la garan waayeba, kaa waxay ku qorayeen mid walba wixii uu ahaa iyo guddidaasi ku qiimaysa.